Cabdi Ontorow oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee aadka ula socda xaaladda waddanka iyo deegaanka, kana mid ah dhallinyarada u firfircoon, hamiga sarena ka leh arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, aadna u daraaseeya arrimaha bulshada iyo baahiyadooda, ayaa wuxuu war qoraala ka soo saaray isdiidooyinka siyaasadeed ee waddanka, isagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka. Siyaasi Cabdi Ontorow ayaa fariintan si qaasa ugu suntay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan wajahaya khilaaf culus oo kaga imaanaya dhanka madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood. Siyaasiga ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ugu tilmaamay halka uu xalku ku jiro. War qoraalkan ee uu soo saaray siyaasigan daayarka ah ee Cabdi Ontorow ayaa u qornaa: "Waxaan baaqu dirayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisu ku imaatay teendhada Afisyooni, iyadoona aan ognahay halka uu ka joogay doorasho qof iyo coda. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha waddanka inaan la gelin hubanti la-aan siyaasadeed, amni darro sababi karta in dhiiga uu ku daato dowlad goboleedyada. Sidoo kale waa in loo diyaariyaa," ayuu yidhi, "doorasho si loo helo madax sharciyad haysata." Cabdi Onturow wuxuu ka mid yahay dhalinyarada arrimaha siyaasadda ku jira, islamarkaana si aada u xiiseeya lana socda xaaladaha dalka, ahna falanqeeyay, sidoo kale u adeegaha dhanka arrimaha bulshada, dhowr jeerna xilal kala duwan ka soo qabtay degmada Gurceel oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ururka ciyaaraha ee degmada Gurceel.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burabiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda. Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.